Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Waxaa kaloo barnaamijkeena si toosa aad uga daawan kartaan barta Facebooka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada saaka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda SIU oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka oo ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Suuq cusub oo lagu iibiyo kalluunka ayaa waxaa laga furay magaalada Kismaayo, kaasoo si casri ah loo dhisay. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi ayaa waxay u rameen wariyaheena Qadar Dhaqane oo magaalada Kismaayo. Sidoo kale xulka kubadda cagta ee gobolka Highland ee maamul goboleedka Puntland, oo isagu ah horyaalka kubadda cagta ee gobolada maamulkaasi, ayaa oo maalmaha booqasho ku joogay ayaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir oo u sameeyey munaasabad ee qadar sharaf ah. Xarunta lagu baaro taranka ragga iyo dumarka oo Muqdisho laga daafuray ayaa maamulkeedu wuxuu ka waramay tan iyo xaruntaasi markii la furay guulaha ay gaartay xaruntaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu ka warbixinayaa xaaladda amniga degmadaasi. Warbaahinta qaranka ayuu arintaasi uga waramay. Xubnaheenii joogtada ah ee barnaamijka ayaana ka maqnayn. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag daawadayaasha aan jecelnahay, farsamada telefishinka qaranka saaka barnaamijka waxay noo daadinaysaa Nastexa Cabdijaliil iyo weliba Cabdimajiidna kama maqna. Sidoo kale dhinaca kaamarada waa Daadir Haaruun iyo weliba Zakariya ayaa inoo jooga. Anagoo Cabdulaahi Muxudiina barnaamijka ayaan saaka idin tabinaya. Wariye Fiore iyo weliba madaxa barnaamijyada Ilyaas Gutaale ayaa barnaamijka si wada jira usoo saaray. Hagaag, arday ka qalin jebisay jaamacadda SIU heerkeedii koowaad, munaasabad arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir Jaabir, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee mudane Cabdiraxmaan Al Cadaale, iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiintaasi khudbadii halka ay ka jeediyeen waxaa ugu soo horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoonta aad barateen Ilaahay ha ka dhigo midaad qoysaskiinna iyo qarankiinna intaba ku anfacdaan oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed aad wax ku soo kordhisaan. Intaa ka sokow, runtii aad ayaa looga hadlay halkan ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Isku tilmaami mayno. Wakhtiga aan ku jirno waad garan kartaan, wakhti adag oo waddankeennu uu dhismayo oo aan la hardamayno inaan dib u qaabayno mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna ayaan ku jirnaa. Waxaan keliya oo rabaa halkan inaan adkeeyo aragtiyadii la soo jeediyey ee la xiriiray tacliintu micno ma laha haddii aanay noloshaada waxba ka beddelaynin. Tacliintu micno ma laha haddii aanay mujtamacaaga aada la nooshahay oo qoyskaaga iyo deegaankaaga iyo qarankaaga aanay waxba ka beddelaynin. Waa in habdhaqanka bulshadeenna ay wax ka beddeshaa waxbarashadeenna, duruufaha aan la noolnahayna waa inay wax ka beddeshaa. Waa la soconnaa walwalka ka jira waddankan marka laga yimaado amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha la xiriira, oo dabcan mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay dowladda, marka labaadna shacabka Soomaalida ay saaran tahay. Walwalka labaad ee jira ee aad u mudan in la kor istaago waa shaqola'aanta iyo in dadku aanay haysan nolol, gaar ahaan dhallinyarada wax soo baranaysa ee ka soo baxaysa jaamacadaha oo qayb ka mida nolosha ka shaqayn lahaayeenna ka soo tegey, qaybtii kalena aanay u diyaarsanayn. Waddankeenna qayb ahaan shaqola'aanaa jirto, qaybo badan ka midana dadka shaqeeyaa la weysan yahay. Qayb shaqola'aanaa jirto oo dadka yacni aqoontoodu ay sarrayso oo raba inay xafiisyada iyo nolosha sare keliya ka shaqeeyaan. Waa xaqiiqo in ay culays aad u weyn tahay. Xafiisyaan ka shaqaynaa, bulshadaan isku xirannahay, waxa ugu badan oo aan aragno.
Waa waalid carruurtii markay soo qalin jebisay welwel ka badan waxbarashada ay ku hayso sida carruurta uu shaqo ugu heli lahaa. Dhinaca kaleetana nolosha hoose ee qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ama waa qaali ama lama helo cid ka shaqaysa. Marka sidii la sheegay, waa mas-uuliyad saaran aqoon-yahanka inay la yimaadaan hal abuur u sahla in iyaguna ay shaqo helaan, kuwa ka dambeeyahayna ay shaqo helaan, qarankooduna uu lugaha isku taago. Wax kasta oo taas caqabad ku ahna waa in muxuu ahaa laga hor yimaado oo la bedelo. Tartanka u dhaxeeya mar kasta dhinaca xun iyo dhinaca fiican waa tartan weligiis taagnaa, welina wuu taagnaan doonaa, laakiin waa in dhinaca wanaagsan loo guulaysto, in dhinaca xun laysku jiido, qabyaaladda laysku celiyo, kala qaybsanaanta laysku celiyo, dacaayadda iyo ku mashquulka waxa aan micnaha lahayn wakhtiga lagu dhumiyo. Waxaa ka wanaagsan in si horumar ah oo constructive ah oo wax dhisaysa loo gudbo oo loo fikiro, oo dadka aqoon-yahanka ah ee idinku aad ka midka tihiin ay tahay in ay nolosha beddelaan. Sow nasiib darro noqon mayso marka 800 oo jaamici ay halkan maanta ka baxaan, oo laga yaabo in magaalada Muqdisho intooda ugu badan ay joogaan, oo haddana wax magaalada dabcigeeda iyo nolosheeda iyo habfikirkeeda iska beddelaya aanay jirin? Sow nasiib darro maaha in maalin kasta aan joogno xaflad qalinjebina oo haddana aanu noolnahay sida aan u noolayn boqolaal sannadood ka hor? Marka waa iga baraarujin in qof kasta uu awoodo in maskaxdiisa wax yar oo ku soo dhaca ay noqon karaan wax badbaadiya qaranka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala aragtidaas aan u fikirno, dowladnimada iyo qarannimada aan garab istaagno, aan iskaashanno, aan ducaysanno, Ilaahay barinno, gacmahana isqabsanno, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, wasiir dowlaha waxbarashada.
SIU waxay ka mid tahay jaamacadihii ka gudbay qiimayntii wasaaradda waxbarashada oo aan samaynay. Welina waxaa socda qiimayntii jaamacadaha kale ee dalka, laakiin runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno waxa ay ku jireen jaamacadahaas. Waxaan maanta ku faraxsannahay, sharafna noo ah inaan aragnay arday intaan la eg oo runtii dhammaysatay kulliyado kala duwan ee takhasusaad inay ka qalin jabiyeen. Waxaan rabaa marka inaan marka hore u hambaliyeeyo maamulka jaamacadda oo u horeeya guddoomiyaha boodhka iyo guddoomiyaha howlfulinta jaamacadda, camiidyada ama hormuudyada kulliyadaha iyo macallimiinta. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo una duceeyo waalidiintii quruxda badnaa, runtii wakhtiga badanna soo geliyay ardaydan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan macallimiintii u hambaliyeeyo. Waxaan rabaa ugu dambaynna inaan u hambaliyeeyo ardayda halkan fadhiya, una ducayno cilmiga ay barteen Ilaahay inuu uga dhigo cilmi naafaca ay ku anfacaan naftooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay ku anfacaan.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ay geedigii ay soo mareen ee waxbarasho heerkiisii koowaad uu gebagabada yahay oo aynu u dabaaldegayno. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad waalidiinta ku soo tabcay ee dadaalka la soo garab taagnaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo iyaguna dadaalkaas weyn soo muujiyey, maantana midhihii ama maxsuulkii ka soo baxay halkan aynu u wada joogno. Marka ugu horreysa, geeddigaa nolosha ayaynu ku wada soconnaa. Noloshu waa geeddi, waa hayaan, waa waddo la maraayo laga bilaabo maalinta aad dhalato ilaa maalinta aad qaangaadho, aad iskuul hoose, dhexe, sare ama malcaamad qur-aan kaba ka horraysee bilowdo, haddana heer jaamacadeed gaadho, ee dadaalkaas aad soo muujiso oo adiguna shakhsi ahaan aad dadaalaysid, waalidkuna kula dadaalayo, qarankii aad ka tirsanaydna kula dadaalayo. Marka waa saddexdaa heer ee nolosha oo ka unkanta qofka, ay ku xigto qoyska, ay ku xigto bulshada, oo aynu nahay bulsho weyn Soomaaliyeed oo hal qof isku ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar. Qof walba wuu soo maray kaalintan oo wuu garanayaa.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, ayaa waxaa laga hirgeliyay dib loo dayactiray suuqii kalluunka oo si casri ah loo dhisay muddo sanadan oo dhismihiisa socday. Suuqaasi ayaa kalluunka waxaa ku heliyay qaybo kala duwan oo ku saabsan dhinaca ganacsiga kale. Haddaba qaar ka mida ganacsatada iyagoo suuqaasi wax ku iibiya ayaa waxay la hadleen warbaahinta qaranka, waxaana ay waraysi gaara la soo yeeshay wariyaheena warbaahinta qaranka ee magaalada Kismaayo, Qadar Dhaqane.
Anoo ku hadlaya magaca kalluumaysatada ama iskaashatooyinka kalluumaysiga Jubbaland, kana soo hadlaya hadda kawaankii cusbaa ee kalluumaysiga. Marka aad baan waxaan ugu mahadinaynaa qolooyinkii noo sameeyey ama noo dhisay kalluunka meeshii kawaanka ahayd. Awal hore waa lagu silicsanaayo, rafaad baa lagu qabay, laakiin hadda nafaas buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu bogaadinaynaa dadkii wax maarata barnaamijka noo dhisay, noo qabtay kawaanka. Waxaan rabnaa haddana in maarata barnaamijka kawaanka laga sii ballaariyo oo tallaagadaha hadda noo yaalla xoogaa dadkiina 100 bay gaarayaan, tallaagadihiina waa xoogaa macnaha sidii way ka yar yihiin. Marka insha Allah iyagana in lagu soo kordhiyaan jeclaan lahayn haddii Alla idmo. Dee meel hadda nadaafad ah baan wax ku gadanaynaa oo nadaafsan oo biyihii leh, miiskii wax la saaraya leh, nadaafadii leh, shaqaalihii iyadana loo samaynayo oo nadaafadda ka shaqaynayay. Marka insha Allah waa soo dhawaynaynaa qolooyinkii noo sameeyey. Waxaan u malaynaa kawaanka noo dhisay aad baan u soo dhawaynaynaa haddaan nahay dadkeenna kalluumaysatada ah ama muruqmaalka ah. Wixii wax noo qabanayana waa soo dhawaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Dee shacab baan nahay, ninkii wax noo qabanaya aad baan usoo dhawaynaynaa. Warkaygana intaasu ku kaaban yahay. Suuqiina kolley hadda wixii berri ka bilaabma ama berri dambaba waa suuqu waa furan yahay. Marka difference baa u dhexeeya, sababtoo suuqii hore wuu yaraa, nafaaskiisana wuu yaraa. Kalluunkana sideeda wuxuu u baahan yahay meel nafaasa weyn, waa qashin badan yahay, calooshii, madaxii, wixii. Marka wuu u baahan yahay meel oo nafaasa inuu helo ama dadka soo gadanaya. Midda labaad, dadka wax naga gadanaya waa inay helaan wax nadaafad ah, nadiif ah baa dadku u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala dee kii hore iyo kan xoogaa difference baa u dhexeeya. Kan waa ballaaran yahay, waa weyn yahay. Dadka hadda ku ganacsanayana waa 100 qof, 100 miis baa meesha hadda lagu sameeyey. Marka insha Allahu difference waa u dhexeeya oo hadda markii hore iyo markaanu hadda ka fiican yahay. Kalluunka cunistiisa hadda 70% ama 70% wuu ziyaaday. Awal 20%, 25 baa cunaysay. Haddana annaga suuqii xoogaa waa noo ziyaaday, laakiin markay badda xiranto ma lihin kayd oo kalluunka lagu kaydsado oo sida tallaagadaha waaweyn. Marka markay baddu xiranto kalluunkii wuu macnaha wuu qaaliyoobayaa, $5 buu gaarayaa. Badda markay furantana wuxuu gaarayaa $2 ilaa $1.5 ilaa $1 marbar buu gaarayaa. Marka kayd la'aanta ayaa keenaysa inuu badda markay xiranto uu kalluunku u qaaliyoobo, laakiin kayd haddii la hayo, meel lagu kaydiyo, macnaha waa kalluunku waa la helaa. Midda labaad, doonyahoo dhan badda ma galaan, qayb baa gasha. Doonyahoo dhan hadday badda galaan lama qaadanayo kalluunkii, waxay noqonaysaa in la daadiyo, sababtoo kayd ma lihin. Marka waa in qasab in kayd la helaa. Arrintaas aad baan u soo dhawaynaynaa, sababto waa shay macaana cuna malayga, maalkeenni weeye. Ayaa malaygii irbad laguma durin ox sida xoolaha irbadaha lagu duro, waa shay halkaas Ilaahay ku abuuray. Marka in nimanka kawaanka xoololeyda iyo annaga nala kala qaybiyo nin maalinba qolo, aad baan u soo dhawaynayn arrintaas. Mar dhexdaasna aad baa loo baraarujinaya, laakiin weli ma dhicin. Marka dadka kalluunka waxaan u sheegaynaa, kalluunku waa hilibka ugu fiican waay, waa protein waay. Marka sida islaamaha uur kale iyo loo soo qoro, hilibka digaagga iyo hilibka malayga aad baa maaragtay u fiican yahay. Marka insha Allahu dadki waxaan ku baraarujinaynaa markuu $2 iyo $1.5 uu gaaro kiilada ama $2 gaarto inay gataan, annagana aan shaqo u helno si aan kalluunka u soo saarno.
Anigoo ah Faadum Maganow Cabdi, waxaan ka shaqeeyaa suuqa kalluunka ee Jubbaland. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ka shaqeeya oo mindiyaha haysto oo suuqa casrigana loo sameeyey. Marka aad iyo aadaan ugu baaqaynaa maamulka iyo hay-adihii ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kadib markaan hadalka sii gudagalo, waxaan leeyahay suuq casri ah waa la sameeyey. Ilaahay ha naga dhigo dadkii ku camalfali lahaa, ogaan lahaa in suuq fiican loo sameeyey. Waxaan kaloo haddana baaq u dirayaa maamulka iyo hay-adihii oo ka qayb qaatay in suuq casri ay sameeyaan. Dhanka talaagadaha markii la dhaho, horta aad iyo aaday noogu yaryihiin. Suuqina hadda baddii way sii furmaysaayoo bishii sagaalaada nagu soo food leh. Hase ahaato, waxaan kaloo leeyahay markay noqoto ganacsiga malaayga, ogolka hore dadka say u fahansanaayeen iyo hadda say u fahmeen labay kala tahay. Hilibka iyo malaayga waxaa zaa'id loo isticmaalaa hadda kalluunka, inkastoo hadda bisha toddobaad iyo sideedaad kiilihii uu gaaray $8, tuunada ay gaartay $7 ilaa iyo 8, weli aysan soo degin oo 6, 5 ee haddana usii socoto. Malaayga kale loo yaqaano kalluun qareedka ah hadda roon $4, $3.5 uu qiimihiisii marayaa. Saasay tahay bulshadii waa wax ay macnaha laga dhaadhiciyey ama ay u fahmeen sidii haddaa aysan u fahansaneen, hadday ay ka fiican yihiin oo waxay leeyihiin malaayga inuu borotiin leeyahay, in ilmaha iskuulaadka inuu u fiican yahay xagga maskaxda. Dad waxaa arkaysaa takhaatiir ee usoo qorayso ay dhahayaan madaxii malaayga naga gad. Malaayga horta ma fahansaneen dadka, laakiin hadda aad iyo aaday u fahmeen, waana la maalgashan karaa oo dadkiina waa ku buraarujisan yihiin. Madaxiisii hadda $2 laga bixiyaa, oolka horna waa la iska tuuri jiray. Marka malaayga aad iyo aad uu u fiican yahay, annagana waa fahanay ka ganacsiyadiisii. Dad badan oo hadda maalinta dhowr qof aa ii imaata waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaad na fahansiiso inaan malaayga ka shaqaysano. Awalka hore gabdhaha guryaha baagamuuntay ku ahaayeen oo way iska cabasho badanay muujin jireen, laakiin hadda aniga naftirkeyga xaasidnimo oo lama dhaqmiye, waxaan dhahaa soo dhowaada, waa idin barayaa, madaxa intaa laga gooyaa, intaa laga maraa, saanaa loo cabiraa. Marka alxamdu alshukri, malaayga aad iyo aad ayaa dadka u fahmeen. Beecala beecii la dhaho hadda way ku qanacsan yihiin oo way qaadanayaan. Marka maamulka waxaan kaloo ka codsanaynaa suuqa inuu habeen iyo maalin shaqeeyo, waayo dadka Somali Star meel dhahay nagu barteen. Badanaa gaariyaa iska soo maraya meesha, malaayga oo miisaska saaran markuu arko hamiyaa gelaya qofku, wuxuu leeyahay war kiilada meeqa waay, intaas ii jar. Ilaa haddaan suuqa ku soo xaroonno ilma ahan inay shaqeyn doonto, waayo suuqi meel laab uu ku yaalaa, wadada istaraajisada ma saarno. Waxay u baahanaysaa in muddo haddana dadkii la fahansiiyo ama idaacadaha laga soo daayo si ay macnaha oo suuqi isku usoo beegsadaan. Inkastoo albaabado badan uu leeyahay, maxaa la dhahaa, leerar soolaraa la saaray. Iyo maamulka Jubbalandba way mahadsan yihiin. Suuqan oo kale mid aan filaynay ama aan sugaynay ma aheen. Hadduu Ilaahay nooga soo qaaday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin ku baraarujiyey dadweynihii haddana in ay suuqa gudaha usoo raadsadaan kalluunkii, inkastoo aan dharari haynaba biri biri dambe biri nalagu haayo, weli aan nalagu xaraynin. Marka waxaan leeyahay horta aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Suuqina suuq fiican waaye, Allaha naga dhiga dadkii oo isfahmi lahaa oo ku shaqaysan lahaa. Dadaa hadda iska jirto ilaa lacagtaas maalgelinta mayna soo gaarto un ku xisaabtamaayo, oo lacagta markay gacanta ku dhigaan ay u badan yihiin. Anaga dumar saan unahay horto waa nala faquuqaa. Suuqana markii laisbarbar dhigo waa ku yarnahay, raggaa naga badan. Annaga taa waxaan hay-adaha ka rabnaa si gaar ahaan inay noo fiiriyaanoo dooman annaga aan leenahayna badda inay kasoo kalluun ka soo saaraan oo miis aan leenahay aan saarano. Marka taasna waa ugu baaqayaa maamulka, codsigaasna waa u jeedinaynaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin suuqan oo horta meel looga leexdo ama lasoo koobi kari aysan lahayn farxadiisa, suuq lagu farxo ama lagu hiishto. Haddaba waxaan Kenyaan la tartami karnaa annaka idaacadaha intaan ka hadalno suuqa Kenya ku yaala Mombaasa, inkastoon weli tegin sida la ii sheegay, iyo suuqayna hadda waxaanba u malaynaa in anaga kasii fiicanoo kalluunka ay haystaan iyo ka annaga aan haysan isku tayo ma ahan, isku caafimaad ma ahan. Marka alxamdulilah, Ilaahay maantuu gacanteena soo geliyeye, Allahna fahansiiyo. Marka maamulkana intaasaan baaq ugu dirayaa, talaagadiina in noola soo kordhiyo, way nagu yar yihiin. Afar qof ah hadda la leeyahay hal talaagadaa ka wada dhexeynayso, meeshin ragu u badan yahay. Waa dareemi kartaan rag iyo dumarna Ilaahayba isku baawarka ma dhigin, isku baawar ma nihin. Taasna codsi aan Maamulka u diray inay ka mid tahay. Weyn ayaa u dhexeyn doono oona u dhexeeyaba. Waa dareemi kartaa hadda adiga naftirkaa haddaan maanta meesha aad igu imaan lahayd miiska, waaba yaabi lahayd suuqi qofkii hadda noo soo gala annaga sankuu naga qabsanaa, kalluunkiina wuu rabaa. Nadaafad daro aad iyo aad u ba'anaa ka jirta suuqa hadda aan ku ganacsano. Waxaa marka aan isleeyahay tan haddana hadday gaal caddaan imaato iyo hadday dad muslimiin imaadaanba way ku qanacsan yihiin nadaafadiisa. Waa ujeedaa tubooyinka biyihii oo ku xiran oo qofkii mindidii iyo miisaankii uu wax ku jaraayaba hor uu kasii dhaqaayaa. Annagii waaye waa ku qanacsannahay. Horta waxyaalo badanaa u dhexeeya, wax hataa lasoo koobi kara ma ahan meeshaan hadal loogu soo koobi karo. Soolaraa saaran, jawdi badanaa lagu bixiyey. Annaga naftirkeena waa dareemi karnaa, ilmihii yaryaraayaa garan karo albaabka aad kasoo galaysid meesha hadda baabuurka uu yaalo. Horta waxay sameeyeen maamulka waa mad aad iyo aad loogu dhiirigelin karo oo dadkana ay u jeedaanba wax layska indhatiraay maaha. Suuq hilibaa ku yaalo, caanaa ku yaalo, maqaaxidihii oo dhammaystiranaa ku yaalaan. Kalluunka lix maaha, inkastoo magaca guud uu kalluunka wato, suuqyaalo badan oo waxaa ku yaalaan maasha Allah eh. Marka alxamdulilaah heer waa nala gaarsiiyey, Allah nooga dhigo dadkii oo mar walbaba ku shaqaysan lahaa ama fahmi lahaa. Aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayaa, waa ku faraxsannahay in oo hilibkana waqti la siiyo oo kalluunkana waqti la siiyo. Waxaan isleeyahay xoolaha naftirkooda koray usoo kubcayaan. Kalluunkii waaye ummadii waa hadda waxaad arkaysaa qof oo maskaxdiisa iska qaqaldan tahay. Kalluunka hadduu daa'iman u cuno qofkaas Ilaahay baa wax hagaajiyey. Waxaan leeyahay wuu hagaagsanayaa, wuu hagaagsamayaa, waddadii toosaneed uu Ilaahay ku ridayaa. Hasii ahaato, waxaaba kuu daliil ah hilib hadda galabta markaan istaar tagno kiilo waxaa la gadaa $2, annaga kiilo $4 aan dhahnaa, waana lagu qaataa. Marka waxaan isleenahay waa dareemi kartaabo beeciyo ay kala qaalisan yihiina lasii daneynaya oon laga dhaqaaqayno oo la qaadanaya. Marka alxamdulilah kalluunka aad iyo aadaa loo fahmay inuu waxtar leeyahay. Wax la raaco ma ahan, cirbad lama duro xoolaha, waa aragtay cirbadaa la duraa, maxaa la jadwal badanaa lagu bixiyaa, kan Ilaaha noogu nimceystay. Marka alxamdulilah dadkii oo fahansanaa ama fahmay Allah naga dhigo.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed si ay ugu cunaan kalluunka?
Kalluunku waxaan leeyahay waa shay macaanee cuna. Aniga hadda Faadumo ah dhowr jeer waxaa igu dhacday 3 da intaan ku dhalay suuqaanaan ka shaqaynay isbitaalka Kismaaya, markii ay fooshi i qabata liigeeyaa. Ilmihii hore aan soo dhalay waxaa dhici jirta in lii duro fool kululeyso wax la dhaho ama kaalmaati. Takhtarkii hataa ilayaa wuxuu yidhi, gabaray hee meeqada aa dhashay? Intaasaan dhalaan yidhi. Adiga sanadkii horena waa umashay, haddana sanadkii kalena waa taagan tahay, dhalmada maxaa zaa'id? Markaas waxaan ku idhi, dhalmada ani ma haystiye, Ilaahaa haystaan idhi. Maxaa ka shaqaysaa ayuu yidhi. Kalluunaan ka shaqeeyaa. Ha kalluunkaa ku yeelaayuu yidhi. Ilmaha hadda dhowr gabdhood oo kaa soo horeeyeen iyo kuwa aan isku mar ladiin keenay aa jirtay, foolkuleysaa la duray, faleebooyinaan ku xirnay, waxbaan ku xirnay. Adiga inkastoos Ilaahay kuu fududeeyey, waxaa zaa'id isticmaashaan u maleeyaa yidhi kalluunka. U maleeyaa maba ahana idhi, hilib maba ku qanacsaniyo, madaxa malayga maraqiisaan cabaayaan idhi. Markaasuu yidhi, waa mahadsan tahay, koley isku day adna inay kasoo dhalmada kuu kala fogaato, taasee Allah ku shaqa lahadhay, intiiba aan noola waa dhalayaa. Marka dhan ahaan dumar haddii la dhaho wuu noo fiican yahay kalluunka in mar walba la cuno, laisku baraarujiyo bulshadana way aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Hadda baddii waxaad arkaysaa sanadahan ummado badanaa maalgashteen, qaar ayaga jeebkoodii hay-ada shirkadaha deen ka soo qaadanayo, matoor gadanayo, badda gelinayo, kalluun ayuu nooc soo saaranayo. Marka haddii uu dhaqaalihiisa uu hoos u dhacsan yahay lama maalgashteen oo maxaa la dhihi jiray layskuma dhiirigeliyeen ama layskuma waxyeeli laheen oo lama dhahdeen oo kalluunkii baa maanta heer sare mari haaye aan ka shaqaysano. Ilaa hadda rag iyo dumar dad badan ganacsato oo waxaad arkaysaa hamigooda uu kalluunka yahay, waxtarkiisiyaa la ogaaday, caafimaadkiisaa la ogaaday. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaah, inta dhimanna Allaha usoo dhammaystiro. Kalluunkana marka walba waxaan ugu baaqayaa inuu shay wanaagsan yahay oo hataa siminaaro markii noola qabta, annaga in dhowr jeer siminaaro noolagu qabtay, inuu fiican yahay caafimaad ahaan, xagga burutiin ahaan oo aan la gaarin, oo hataa hilibka oo wuxuu kaa soo saarayo ase uusan kaa soo saarayn. Dheeftiisa waxay raacdaa dhuuxa hoose, kalluunka dheeftiisa waxay raacdaa lafaha hoose, hilibkana wuxuu raacaa. Waa aragtaba dhowr qof oo la leeyahay ad arkaysaa heblaayo ma aysan dhalin, maxaa ku dhacay?
Waayo hilibkii cunitaankiisiyaa ku badan, meeshii xeer baa isku xiraysa baruur. Kalluunka ma lahan, si walba uu baruur u yahay waxay raacaysaa dhuuxa hoose iyo miskaxda. Marka waxaan leeyahay kalluunka waa shay macaanee cuno malaayga, waa maalkiine cuno malaayga. Aan leeyahay bulshada waxaan ugu baaqayaa inay malaayga daa'iman ka dhigtaan.
Waa hagaaga. Inta aynu ka gudubno ganacsatada iyagu wax ku iibiya suuqa kalluunka oo dib loo dhisay ee degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ka mid ahaa fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, maareeyaha wakaaladda murtida iyo madadaalada, agaasimaha maamulka ee wakaaladaasi iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa waxay tacsi tiiraanyeela u dirayaan qoyskii iyo ehelidii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka guuriyooday fanaankii Maxamed Aadan Shamuuri. Maxamed Aadan Shamuuri wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi ee qaranka. Waa heesaa, waa mulaxan ayuu ahaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna samiri iyo iimaan uu ka siiyo. Waa hagaag. Markii haatana daawadayaasha aan jecel nahayo, saacaddu waxay soo gurguurataba waxay maraysaa 8-dii iyo weliba 28 daqiiqo. Waxaad kusoo dhawaadaan qodobadii ama warkii oo kooban iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawanaysaan warkeena koobanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u tacsiiyey marxuum Cismaan Abukar, u tacsiiyey andhehe marxuum Cismaan Abubakar Dube oo ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii ku geeriyooday ee fanaankii weynaa ee ka tirsanaa kooxda Waaberi, Maxamuud Aadan andhehe Shamuuri, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wuxuu wasiirku uga tacsiyey qoyskii iyo asxaabtii iyo caruurtiisaba in Alle ay janno firdowso ka waraabiyo. Wuxuu sheegay wasiirku intaa ku daray inuu abwaanku iyo fanaankuba uu lahaa dabeecad wanaagsan iyo dad la dhaqan. Sidoo kalena wuxuu ugu dambeyn tacsi uga diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa uga digay dadka ka ganacsada ee maandooriyaha khamriga inay deegaanada Puntland soo geliyaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo kormeer amni ku tegay saldhigyada booliiska magaalooyinka Carmo iyo Ceeldaahir oo ka tirsan gobolka Bari, ayaa digniin u diray dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Waxa uu sheegay taliyuhu inay jiraan dad magaalooyinka ka kala gooshiya oo khamriga geliya magaalooyinka kala duwan ee gobolka Bari. Ugu dambeyn, taliya Cali waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha amniga ee deegaanada uu tegay, isagoona inta badan kula dardaarmay inay la dagaalamaan ama aysan la macaamilinba dadka ka ganacsada ee maandooriyaha khamriga. Ugu dambeynna, janan ka tirsan militariga Mareykanka ayaa Daalibaan wuxuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo arxan daran oo aan waxba ka garanayn bini'aadnimada. Sargaalkan ayaa lagu magacaabo Jenaraal Miller, Mark Miller, isagoo intaas ku daray wuxa uu sheegay in caddayn loo hayo oo si dad ay si arxan darra ah u dilayeen kooxda Daalibaan. Waxa uu kale uu jarnaalku sheegay intaas ku daray andhehe inuu suuragal tahay in dowladda Maraykanku ay iskaashi ka samayso, ay iskaashi aysan la samayso Islaamiyiinta Daalibaan sida ay sameeyeen, ayuu yidhi, wadamada Bariga Dhexe. Maalnimadii Talaadada oo aan soo dhaafnay ee usbuucan aynu ku jirno ayay diyaaraddii ugu dambeysay ee ciidamada Maraykanka ee ka duushay magaalada Kaabuul ee caasimaddaas. Islaamiyiinta talada Afghanistan la wareegay ayaa iminka looga fadhiyaa inay ku dhawaaqaan dowlad cusub oo maamusha 30 sano ka bacdi dalka Afghanistan. Qodobka ayaa ugu dambeeyey.
Warkii koobnaa aad kala socoteen TV Qaranka Soomaalida, inta ayn kuu celiyo barnaamijka Saaki Dunida iyo qeybaha kale ee ka harsan.
Intaa ina gudubno warkii oo koobnaa. Xulka kubadda cagta ee gobolka Highland, maamul goboleedka ee Puntland, oo ah horyaalka kubadda cagta ee tartankii gobolada ee maamulkaasi oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, ayaa wafdi ciyaartoyda iyo maamulka waxay ku joogeen magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabad qadasharaf oo soo dhaweyna ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee gobolka Banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda, Mudane Caliyare Cali, ayaa munaasabadaasi u sameeyey. Haddaba munaasabadii hadaladii laga jeediyeyna sida tan ayay u dhaceen.
Inkastoo galabta waktina hayo oon trainingii u horreeyey sidaan u nimidna caasimadda, balse aan hawada ula qabsano, aan jecelnahay inaan waktiga aan soo gaagaabino. Waxaan uga mahad celinaya horta gobolka Banaadir guud ahaan martiqaadka, sida la sheegay, Highland caasimadii Dahar inaan kusoo dhaweyno. Mar walba annakuna diyaar baan nahay sidan iyo si ka wanaagsan. Anoo ku hadlaya magaca sportska ama dhalinyarada xulka gobolka Highland, waxaanu jecelnahay inna lasoo booqdo. Kubadda cagtu waa isdhexgal, waa isbarasho. Siyaasad wax shaqaa kuma leh, qabiilna shaqa kuma leh. Taa waxay u caddaynaysaa anoo macallina deegaankan ka soo jeeda, wuxuu ahaa gobolka Mudug, laakiin waxaan watay Highland, Mudugna semifinal baan kaga badiyey. Marka qabiil ma laha, deegaanna ma laha. Sanadka dambe laga yaaba inaan Sanaa ka soo jeesto.
Aniga sportsku qiimo gaara yuu ii leeyahay, sababtoo anigaaba ka tirsan. Qofku wixii uu garanayo yuuna ku raaxaystaa, wixii uusan garanayn kuma raaxaysan karo. Marka arrintan sidii maalidhoodna aan garoonka ka sheegay, wax saameyn ah ama wax xiriira oo ay la leedahay siyaasad ma jirto. Waana sababta qadadeennan maanta aan oga ilaaliyay inuu qof siyaasi ah ka soo qayb galo, oo aan u casumay bahdii isboortiga ee magaalada joogtay, legendska uga weynaa, oo macalin Muslimiin uu ka mid yahay, oo Cabdiqani Janye ka mid yahay, iyo legendka the one and only Oscar. Runtii aniga waan daawaday ciyaarihii aad ciyaareyseen. Kubad aad maaragtay kalsooni u leh yaad ciyaarteen, kubad dhinac kasta ka diyaarsan, ka soo bilow goalkeeperka, difaaca, dhexda, faalaha, weerarka intaba. Guusha marka aad gaarteen laba guul yay ahayd. Mid waa inaad koobkii qaadeen, midda kalena waxay ahayd inaad isdul saarteen tiim adag oo death group ahaa. Runtii shan gobol oo waaweyn oo Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag, wax igu soo orda mahayn. Waa marka arrintaasna waa laba guul. Guushaasna Ilaahay ka sokow macalinkiina yaa iskale. Waxaan rabnaa haddana Xamar inaad galabta waxaad leedihiin tababar, trainingkiyaa leedihiin, birina ciyaartiyaa leedihiin. Inaad ciyaartoyda Xamar aragtaan waa rabnaa, idinka inaan arka war rabnaa, sidiin inaad ku laabataanna ma rabna. Ciyaartoyda rabnaa inaan idinkala harno oo dulaalada kooxahu garoonka imaan doonaan, waa idin fiirsan doonaan. Marka qaarkiin haddii ay laaban waayaan, sidaas ha la ogaado, koox laguma hakado. Messi baa Barcelona hadduu ka soo tegey, Cristiano Ronaldo uu 9 years kadib oo u laabtay Man United. Annagana haddii aniga Arsenalan ahay, haddaanu Henry iyo Vieira iyo haddaana naga duqoobi lahayn, annagana soo ceshan lahayn kooxdeydii. Inkastoo ayaanta xaaladeedu adag yahay, laakiin Arsenal waxaa la yidhahdaa dabeecaddaa lagu bartaa iyo dulqaadka. Dulqaadkaan ku baranaynaa. Barooniga miya? Maasha Allah, macalin, waa mahadsantahay. Baroonigaas macaanaan ugu dul qaadanaynaa, waa ku samraynaa. Sabarkaanu guusha ku timaadaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Mar koowaad soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Magaaladiina caasimadda ahayd ku soo dhowaada. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Xamar. Waxaan idhahdaa annaga ciyaal Xamaraan nahay, oqdad ma naqaan wax la yidhahdaa ka jira.
Marka Liida taga, beerta nabadda taga, magaalada ku soo wareega, soo arka. Marka ciyaaruhu iyo wax idinku dhammaadaanna damaashaad kalean idin gey doonaa, Daynilaan idin gey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin halkan inta ka soo qayb gashay mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafiiskayga gobolka Banaadir oo halkan ay fadhiyaan Zamzam, Saabir, Nuur oo isagana naga xanuunsan, Cali Garasow, dhammaan tiimkaygana xafiiskana u mahad celinaa. Sidoo kale guddoomiye Cali Xabeeb oo nala jooga waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa telefishinada sportska oo maalinta aad timaadeen ilaa iyo maanta shaqo fiican nala qabtay, dhammaanta ayagana waan u mahad celinaa. Muxuu ahaa Asal, Astaan, Muqdisho Cable, TV-ga qaranka iyo intii kaloo aan hilmaamay, dhammaantiin idinkana walaalayaal waan idiin mahad celinaa. Aniga waxaad iiga tashanaysaan inaan idinka mid ahaad iiga tashanaysaan haddii ilaa yidhaahdo. Sboortiska ka sokowna abaallo hore iyo xisaabaad iyo deymo horena waa sheego, waan celinaa iyadana. Qofkii adduunyada aan ku abaal celin aakhiro kuma abaal celin karo. Taana waa middaa. Marka ku soo dhowaada dhammaantiin, idinka keliya maahane kooxihii Puntland ee ciyaarta wanaagsan soo bandhigay iyo maamulka Puntland oo madaxweyne uga horeeyo, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Runtii Puntland waa muxuu ahaa maamulka hooyada federaalka Soomaaliyeed weeye. Puntland waxay qayb weyn ka ahayd, inkastoo dee marka aanu Puntland jirin, dadkii Soomaaliya siyaasaddeeda iyo gobonnimadeeda iyo xornimada inay helo qayb weyn ka ahaa. Waa meel nabadeed, waa meel runtii u taagan dowladnimada Soomaaliya, waa meel u taagan federalismka. Ergaas aadaa looga jeceliyaa meesha. Marka haddii Puntland la sheegayo in federalismka lagu lamaanayo lama horayo. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aadaan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, intaa haddayna uga gudubno soo dhoweyntaasi loo sameeyey xulka kubadda cagta ee Highland oo ah horyaalka kubadda cagta ee gobolada maamulka Puntland. Markii haatana daawadayaasha aan jecelnahay waxaa kusoo dhawaataan qodobadii ugu door korona warka caalamka iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Cabdulaahi, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran idin hayaa saako ay tahay subax Khamiisa 2dii Sebtembar 2021-ka waxaa ka mid ah jenaraal ka tirsan dowladda Maraykanka oo sheegay in kooxaha Taalibaanka ay yihiin kuwo aan arxan lahayn oo si xun oola macaamila dadka. Sarkaalkaasi ayaa lagu magacaabay Jenaraal Mark Milley, isagoo intaasi ku daray in aanay caddayn in isbedelo uu imaan karo. Waxaa kale uu jenaraalkaasi Milley uu intaasi ku daray in suuragal ay tahay in dowladda Maraykanka ay iskaashi kala samaynayso Islaamiyiinta Taalibaanka sidii ay u samaysan lahaayeen wada shaqayn looga hortegayo in qolyaha argagixisadii ay mar kale ka soo baxdo dalka Afghanistan. Maalnimadii Talaadadeenu soo dhaaftay usbuucan aanu ku jirno ayaa diyaaradda ugu dambeysay ee siday ciidamadii Ameerikaanka oo muddada 20-ka sano gaarisay joogay gudaha waddankaas Afghanistan ee ka waday howlgallo ayaa lagu soo warramayaa inay ka ambabaxday diyaaraddaasi garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai ee magaalada Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Islaamiyiinta talada dalka Afghanistan la wareegay ayaa iminka looga fadhiya in ay ku dhawaaqaan dowlado cusub, dowlad cusub oo maamusha dalka. 20-kii sano ee soo dhaafay dalkaasi uu ku jiray dagaalo sokeeye iyo dagaal iska caabina. Joe Biden waa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa lagu eedeeyey sida degdega ee uu ciidamada Ameerikaanka ee joogay dalka Afghanistan uga soo saaray. Jenaraal Mark Milley ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xogeyaha gaashaandhigga isagoo barbar taagan in tallaabada tani ay tahay mid horseedi karta in waddankaasi Maraykanka iyo Afghanistan ay yeelan doonaan xiriiro diblomaasi. Intaas haddaynu u gudubno daawalaanu eegno waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo la sheegay in kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiida ee waddankaasi u kala socotay. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen.
Ka gadaal markii gawaari ay la socdeen dadkaasi ay ku qaadeen weeraro gaalmo ah kooxo hubaysan, iyo iyada oo la sheegay in dhowr qofood oo kalena ay qafaasheen burcadaasi. Gaadiid gaaraya ilaa 20meeyo ayaa la gubay, sidaasina waxaa sheegay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee Twitterka ayaa wasiirka isgaarsiinta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa uu ku qoray in qolyahaasi hubaysan ay soo sii daayeen ilaa 50 qof oo ka mid ah dadkii ku noolaa deegaanka Ituri. Weerarada lagu qaaday dalka dadka isaga gooshiya gobolada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa lagu eedeeyaa dagaalyahanada ADF oo ay taageero ka hesho dowladda Uganda. Waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogoobayaan dagaalada ay jabhaddaasi ADF ta ka wado gudaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaas haddaynu gudbo daawalayaal, waddankaasi Nigeria ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen rag hubaysan ay ka kaxaystaan ugu yaraan dhowr iyo 20 arday iyo kuwo kaleeto ayaguna ay soo qafaasheen, tirada guud ay noqonayso ilaa 73 arday. Biliiska gobolka Zamfara ayaa sheegay howlgalkii lagu soo furanayay 73kii arday oo maalnimadii Arbacadii laga afduubtay dugsiga lagu magacaabo Kaya oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria inuu socdo. In ka badan 1000 arday ayaa laga afduubtay dugsiyo dhowr oo ku kala yaala meelo kala duwan ee dalka Nigeria laga soo bilaabo bishii Disembar ee sanadii soo dhaaftay 2020-ka. Wahadlaha booliska gobolkaasi Zamfara oo lagu magacaabo Maxamed Shehu ayaa bayaan ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay maalnimadii Arbacadii in kooxo aada u hubaysan ay weerar ku soo qaadeen dugsi sare ee maalintii la dhigto oo ay leedahay dowladda Nigeria oo ku yaala deegaanka aadka u dheer ee Kaya oo ay afduubteen 73 arday. Waxaa kale uu Maxamed Shehu intaasi ku daray in qafaalashada ay daba socoto weeraro ay ku soo qaadeen kooxo hubaysan oo tuuga ahay goobaha waxbarashada, islamar ahaantana ay ku doonayeen in ay ku helaan ciyaalka ay afduubteen lacaga madax furashaha. Waxaa kale afhayeenkaasi uu sheegay in kooxo ka tirsan bileyska oo ay weheliyaan militariga dalka Nigeria ay bilaabeen howlgallo ay isku dayayaan inay kusoo furtaan caruurtaasi. Waalidiinta ardayda la qafaashay ayaa walaac ka muujinaya xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda. Burcadii ka haysatay ardadaasi ayaa waxa ay weydiisteen waalidiintii caruurtaasi ay dhaleen oo afduubteen in ay bixiyaan lacaga madax furasho haddii ay doonayeen in caruurtooda loo sii daayo. Intaas ayaan daawadayaal wararka caalamka kusoo gabagabaynaya, anoo Yacquub idin soo diyaariy. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdullahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saakii Dunida nooga wada xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdilaahi.
Hagaag, inta aynagu gudubno qodobadii warka caalamka ugu door korona iyo Cabdiraxmaan Yacquub. Xarunta lagu baaro taranka ragga iyo dumarka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka ay xaruntaasi ay sameyneyso. Maamulaha xaruntaasi Cabdiweli Jamaal ayaa waxa uu ka warbixinaya tan iyo markii xaruntaasi la aas-aasay horumarka ay gaartay iyo waxa ay bulshada kusoo kordhisay.
Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay Muqdisho Fertility Center inay markii horreysay ay ku guuleysatay hal patient oo maanta aana la joogin in loo sameeyey IUI, taasoo muddo dheer dadka dibadda loo tegi jiray, oo ah ragga gaar ahaan ugxantooda aada u liidato, awoodda dhalmada aadka uga hooseyso, in xaddi ka mida xaddiga fiicanta la qaado, la diyaariyo gabadha ugxanteeda, la diyaariyo, makaanka la gaaro, intaana tuumbada ay soconayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay in bukaanka horreeyay hawshaa lagu guuleystay, bukaamo badan howlaha loo haya inaan rajayn doono mustaqbalka in la guuleysan doono, oo hawshaana ay qabteen dhakhaatiir Soomaaliyeed, shaybaarso Soomaaliyeed iyo bax caafimaadooda Soomaaliya. Dadka Soomaalida ugu bishaaranay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan dhakhaatiirta meelday joogaanba. Aqoonta waa laga maarmaan oo dhakhaatiirta kaleba aqoon waa laga helayaa, laakiin qofku mar afkiisa fahmi karo, wax badan uu weydiin karo oo xilli walba uu heli karo, waa aad bay muhiim ugu tahay. Sida fertilitygu mar walba qofkana dawadiisa iyo nidaamkiisa inuu mar walbaba uu qaato oo isku dheeli tirnaado mid laga maarmaana, waayo bil kasta oo qofku joogo bisha dambe waxyaabo fara badan baa ayaa isbedelaya.
Waxaa ugu badana inta badan dumarka ama la eega ama lala socda waa waxaan oo ragga dumarku kala duwan yihiin. In badan waxaa jirta rag badan oo noo yimaado arrimo ka cabanayo adduunkooga awr qaadan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in qofkan waxa ka dhex socda iyo xaaladiisa la ogaado, taasna ay keeni karto in ugu dambeynta qofkii guushii u gaadho. Arrimahana inta badan waa arrimo iska adag, laakiin u baahan in waqti qofka uu qaato iyo inuu maxay toolaa bilba waxay soo hagaagayaan, ayna ahayn wax hal mar wada hagaagi kara. Inta badanna waxyaabahan aadka mar baan bukaanada kala waxaa ka mid a stresska ama walbahaarka ama fikirka dadku inay iska yareeyaan, waayo fikirka waxaa laga xukumaa maskaxda, hormoonada u shaqeyn inta badan wax laga soo daaya maskaxda. Qofka hadduu fikir fara badan ku dhaco ama walbahaar, waxaa hubaala hormoonadii jirku u baana xaddigii laga rabay inayna ayna imanayn. Oo dad qaar waxaa laga yaabaa keligiiba fikirka maskaxdiisa ka socda inuu dhibaato ugu filan yahay. Horta mid baa jirta, qofna wuxuuna Ilaahay siinin una ama Ilaahay ugu talagelin, bini'aadan adduunkao dhan hadduu isku yimaado cid ku siin kartaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay kugu talagalayna cid kaa celin kartaa ma adduunka dhan isku kaa yimaadaan. Laakiin waxaa laga rabaa qofka inuu islaam baana inuu qofka Ilaahay isku dhiibo, Ilaahayna uu aamino. Ilaahay wuxuu kugu talagalay cid kaa ceshan kartaa ma jirto. Dhakhtarkuna waa bashar bini'aadan, wax kale soo kordhin karaa ma jiro, laakiin cillad meesha taalan buu wax ka qabtaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celinaya dhammaan bukaamada Muqdisho ku xidhan. Macnuhu maa qof kastoo bukaano Muqdisho soo galaa inuu uur qaadi karo.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxaa isbeddel dhinaca amniga ay sameyneysay. Haddaba dhowaan koox ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa waxay boqosho ku tageen degmadaasi Qoryooley. Waxay halkaasi kula soo kulmeen maamulka degmadaasi Qoryooley. Gudoomiyaha degmada Qoryooley ayaa arrintaasi ka warbixinaya.
Guud ahaan degmada Qoryooley xaaladeedii amni aad iyo aad waxaan dhihi karnaa 100%. Ayo dhibaatada iska jirtaa wadanka, laakiin haddana alxamdulilah Ilaahay hanaga qabto wixii shar iyo dhibaato oo wada. Laakiin guud ahaan waa la mid nahay Soomaalida meesha meel kaas ay joogta amniga ay kan xalaalanahay. Ka beerley ahaan wasaaradda beeraha iyo FAO markaas waa u qalmidhaamanaa adeegyadan ka rabno oo dhanka hadday tahay abuur kala duwan, hadday tahay beerleyda sidii wax loo qaban lahaa, intaba sanad sanad ka dambeysa horta waa soo kordhinaa anaka, waan ugu soo qaadnaa wixii xaqii xaquuqay leeyihiin degmada halkan iyo bulshada deegaankan ku nool intaba. Haddii dhanka beeraha tahay, xoolaha sidoo kale waa xoololey iyo beerley isku jirtaa degmada bulshada ku dhaqan. Xoololeyda way guurtaa, amnigay haystaan. Hadday tahay cudurrada kala duwan xoolaha ku dhaca, inta badan wasaaradda halkaasi oo xanaanada xoolaha u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirkeedii iyo kan federaalkaba waan iska kaashanaa, wayna siiyaan daawooyinkii halkan loogu talagalay xoolaha. Isdhexgalka kale bulshada dhaqaale ah maanta heerka uu taagan yahay heer ka wanaagsan uu gaari lahay habeeratee ma jiraan. LGB-geena kor inuu kaco maanta hoos muu socdo sanadahan dambe, waayo haddii beerihiin la waraabinayo, xoolihiina ay doog haystaan oo daaqayaan oo haystaan oo markaasi caafimaad ahaana daawadii la daba joogo. Marka waxaan dhihi karnaa marka geyigan ama degmadan iyo tuulooyinka ku xeeranba, hadday beero tahay, haddii xoolo tahay iyo hadday ay ganacsi tahayba, waa mid isku xiran oo isdhexgalka bulshadan aada u sarreeyo. Xarunta maamulka degmada waa halka lagu maamulayo tuulooyinkan iyo degmadan. Waa santarkii uu fadhiisan lahaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada iyo maamulkiisii qaybihiisa kala duwan. Waa halkii ugu adeegi lahaayeen shacabkaasi. Xaruntii waa burbursantahay, laakiin anaga shaqadeena ma joojin. Geedaha hoostooda mar walba aan ugu kala garsoornaa. Kii gardaran waa qabanaa, kii oo garti leeyahan waa siinaa. Dulmiilaha iyo kan dulmiga laga galayan waan u kala garsoornaa. Maxaa la lahaa xarunta kale saldhigga booliska ee degmada Qoryooley burbur ballaaran, ciidankii ama looga talagalay halkaas inuu ka shaqeeyo har iyo habeen adeegyadiisa kala duwan oo saldhig uu yeelan lahaa ma lahan. Isbitaalka guud ee degmada Qoryooley qaabka u shaqeynayo iyo qaabka uu hadda yahay isbitaalka waa dhul ballaaran haystaa, kalkaaliyaashiisii, dhakhaatiir oo maanta aan dhihi karno The first dhakhtaraa joogaan dhihi karna habiratee horta ma jiraan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan halkan baaq dheer aan ugu dirayaa in aan helno qalab, dhismo, dayactir, qalabeynta daawadii loogu talagalay halkan degmada bulshadan ku nool in ay soo gaarsiiyaan wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Usmaan, kan federaalka Doctor Fawziya. Waxaa kale baaq ugu diraya halkan taliyaha booliska iyo taliyaha Koonfur Galbeed ee booliska Cabdidheere iyo Xijaarba, saldhigga degmada Qoryooley ay leedahay ee booliska in sida ugu dhaqsiyaha badan halkan dibudhis, dayactir, qalabeyn saldhiggaas inuu helaan aan ka rajeynaa. Tan kale waxaan rajeynaa guud ahaan wasaarad kasta xaqa ay leedahay oo shaqadeeda ay tahay inay qabsadaan. Taa marka hore guddoomiye igu horreeya joogay markii la dhisayay oo dayactirka lagu sameynayay, asagoo markaas la dhameeyey ayaa degmada afjar ayaa ka dhacay. Nimankii diidka ahaa dagaal kusoo qaaday maamulkii degmada, maamulka degmada iyo ciidankiisaba magaalada waa laga soo saaray. Marka shacabka degmada degan mar walba waxaan ugu baaqa, horta waxaa loo dhisay hadday tahay hal laambadba ha ahaatee, haddii loo dhisay waxaan shacabkaa iska leh, shacabkaa iska leh. Qof guddoomiye ama xogeeye ama taliye oo degmada uu leeyahay haddii waxaa loo dhisay, horta nimankaas ma yeelanayaan. Shacabka inay ayaga ekaa laga rabaa inay ilaashtaan waxoodii, ayakaa laga rabaa inay si wadaniyad ah meelihii goobihii danta guud ee loogu adeegayay inay ilaashadaan, aysan noqon dad oo markii maamulka meesha uu ka baxa ama dad kale imaadaba in meesha ay jabsadaan oo alwaaxyadii masaamirta ay baxsadaan oo ay guryada u qaataan wixii danta guud loogu talagalay, danta gaar dadka u isticmaalaya. Marka waxaan dhihi karaa in ayaan daray tahay taas. Marka waxaa laga rabaa doorka qofka xildhibaanka markuu yahay ama senatarka markuu yahay ama wasiir markuu yahay in aan loo sheegin loo ama loo gacan haatin degmada uu ku dhashay, kusoo barbaray, ku matalaya, in uu mar walba dib usoo fiiriyo. Hortaasaan aan ka rajaynaa. Hadday hilmaameenna waa xasuusanaada inay dib usoo fiiriyaan degmada ay matalaan, deegaan doorashadooda ay tahay. Har iyo habeen bulshadan degmadan degan ayakaa matala, ayakaa ugu jira dowladda federaalka inta maamul goboleedkaba. Xildhibaan kasta kasoo jeeda degmadan iyo wasiir kasta kasoo jeedo iyo senatar kasta kasoo jeedo waa jiiftaan, hurdada ka kaca aan dhihi lahaa. Qof kastana degmada iyo deegaanka iyo geyiga uu kasoo jeedana asaa horumarsan kara, asaana dib u dhigi kara. Qof keliya ama guddoomiyaha degmada keliya wax ma qaban kara. In wax kasta wada jir, team work la wada ahaado, in saas loo qabtaan jeclaan lahay mar walba oo loo shaqeeyo. Jaaliyadaha dibadda oo halkan kasoo jeeda, meel kasto, deegaan kasta horumar sameynaya, jaaliyad dibadda kasoo deegaankaasi ku matalayso, hadday tahay isbitaalkii, hadday tahay iskuulkii, hadday tahay waxbaa la dhagax, waxbaa la qabanayaa. Jaaliyadda degmada Qoryooley oo meel kasta ay joogto ama waddan kasta ay joogto in ay dib usoo fiiriyaan degaankii meeshay ku dhasheen, ku barbaareen oo ku abtirsadaan oo har iyo habeen ay noloshooda kusoo qaateen. Hadday dhibaato iyo maanta horumar ay u baahan tahay inay dib usoo fiiriyaan oo ay dib usoo jaleecaan. Qeyga waxay tahay jaaliyadaha kala duwan ee degmada Qoryooley ee dibadda ugu maqan wax u barteen inay dib usoo fiiriyaan oo deegaankoodii horumarinta jaaliyadaha kale wada inay ka wadaan, inay iyakana ka bilaabaan oo waxyar dhiig ay taa iska baaran hataa haddii dhiig.
Hagaag, markii haddana waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaad ku soo dhawaataan Xubintii saadaasha hawada. Guud ahaan barnaamijkeeni saaka iyo dunida nala soo bilowda saacadda 8dii aroornimo marka ay ahayd, idinkugu soo gudbino warbixino kala duwan, warar iyo weliba xubnihii kale ee barnaamijka joogtada ku ahaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa mid ka mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.